Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa sheekadeenii Jahwareer Jacayl oo noo mareysa qeybteedii lixaad. Raaxa ayaa maalintii dambe wacday gacaliyaheeda. Waxaa dhex maray sheeko xiiso badan. Raaxa ayaa macaan ii waran, see tahay, raalli noqo, xalay waan ku soo wici waayey, waayo telefoonka aabba ayuu ag yaalay. Wuxuu ku yiri, mar haddaad macaane i tiraahdo niyadoo dhan waxaan kuugu hayo oo xumaana waa ilaa waa. Xaalka ka waran, see tahay, maxaa isbedelay? Waxba isma bedelin macaankii tiri, galabta inaan kulanno suuragal ma tahay? Haa, waxba dhibaato ma jiraan, suuragal waa. Ee waxaan rabaa yiri sheekada adiga iyo Najmo idin dhex martay. Raaxa ayaa tiri, macaanka wax kaa qarsoon ma jiraanay tiri, wax kasta oo aan ku wax kastoo la ii sheegana waxaa ka muhiimsan jacaylka aan adiga kuu qabo. Cabaas ayaa calaacal iyo xaalkii waxa uu diyaariyey uu ku shubay oo been ahaa iyo Suubaan Salaax. Okay macaanka, wax walba aan kuu sheegayo been maaha, waa runtay, waana insha Allah galabta ayaan kulmaynaa, wax walbana anaa kuu sheegi doono. Sidaas ayaa lagu kala tegay. Markaas taleefonkii ayay iska dhigtay, isa saartay, go'aansatay in ay sheekada wixii dhacay gacaliyaheeda Cabaas ay u sheegto oo farta ka saarto oo Najmo u xanaaq ha xanaaqda hadday doonto iyo haddii kale. Waa qof meel loo watee. Waxaa dhaca go'aankaas markay qaadatay iyo barnaamijkaas ayaa waxaa dhacday, waxaa la gaaray xilligii ay ballansanaayeen. Qof waliba inta ay isa soo carfisay oo isa soo hagaajisay ayaa goobtii lasoo lagu ballamay la yimid. Cabaas dhankiisa maalintaas wuxuu aada u daneynayay in uu ogaado wax alla waxa jiro iyo waxa ay u sheegtay Najmo. Cabaas markii u yartii maanta wax nuuraysa weliba jacayl horleh ayaan qoorta u saarayaa ayuu yiri, oo wuxuu rabaa been iyo balaayo inuu ku aqriyo. Calaa kulli xaal Raaxa adiga sidoo kaleeta macaanka oo ay ii waran salaan guud iyo sidii markii laysi salaamay. Wey haye, aniga ninkan wax ka dhiman ma jiraan ayaan isiri. Kadib wuu soo baxay arrintii markii laysi salaamay salaan kadib isaga wuxuu dhowrayaa arrimihii Najmo iyo iyada kala dhex maray iyo waxay ku shubtay. Waxaa yiri, haye ii sheeg hee beentiina u diyaarisay si ay kala ilaaliso Cabaas iyo Najmo. Raaxa ayaa macaanka Najmo wax qalad ah ma ay ii sheegin ee waxay igu dhahday oo keliya in aad tahay wiil aada isugu dhacayo oo wanaagsan oo fiican, xiriirkiinana dhex marayna aad baan ugu faraxsanahay. Sabab wax dhici kara ma ahan in isku dhac markaas walaaltinimadiina aad meesha ka bixisaan. Marka walaalay ha isku dhicinina, walaalo isjecel noqda oo sidaas wiilkaas waa wiil fiican waayo, ogolow inuu wax walbo macaankaaga daacad u noqo. Waxaase tiri haye uu yiri, maxaa go'aansatay markaa adiga? Wax aan go'aansada ma jiraanay tiri oo aan ahayn in aan wixii jira isku sheegno. Dabcan uu yiri, daraaddaa waxaan kaa dareemayaa uu yiri in isbeddel weyn hadda si kale baan u hadlaysay, balse isbeddel weyn ayaan kaa dareemay. Macaanka dareen hadaladii Najmo ayaa iga buuxa, balse hadda waxaan oo dhan waa iska saaray. Haddana waxaan rabaa in aan ballamihii aan kaa qaaday aan oofiyo oo xaqiiqdii I love you, waan ku jeclahay oo si xaqiiqa ayaan kuu jeclahay ayay ku catowday gabadhi. Wixii calooshayda ku jirana afkayga waan kasoo baneeyey oo waan kuu sheegay. Kaftan iyo qosol iyo waxaasaa la muujiyey. Kadib ayada macaanka Najmo waxay ii sheegtay in aad i jeceshahay oo aad dan kale iga lahayn iyo waxaasay ku maaweelisay. Marka Cabaas wuxuu yiri wejigiisa isbeddel ayaa ka jawaabayo. La soco qeybta dambe insha Allah. Salaamu calaykum.